Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa xasuuqii cuslaa ee ka dhacay degmada Mareeri muddo haatan laga jooga qarni. Waxaa qoraal kooban ka sameeyey Doctor Abuukar Nuur Xuseen, kaasi oo kaga hadlay dhibaatadii uu shacabka Soomaaliyeed Talyaanigu u geystay, gaar ahaan shacabkii ku noolaa degmada Mareeri. Waa sanadku markuu ahaa 1908. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceena maanta. 30-kii bishii Ogost ayay ahayd sanadkii 1908 markii gumaystihii Talyaanigu uu xasuuq ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed oo ahaa kuwa beeraley ah oo ku noolaa degmada Mareeri, kadibna dab qabadsiiyey. Waxa ay ahayd dhacdo fool xun oo taariikhda ku gelaysa mid ka mid ah gaboodfalladii cuslaa ee uu Talyaanigu ka geystay Soomaaliya. Talyaanigu markii uu xasuuqaasi ba'an geystay ee uu dab qabadsiiyey deegaanka Mareeri, Talyaanigii joogay Soomaaliya waxauu warbaahinta u sheegay sidan. Warbaahinta Talyaanigu markii xasuuqaasi dhacay waxa ay qoreen sidan: "U duceeya haddii aad Talyaani fiican tihiin arrintan, muujiya dareenkiinna si aad u iftiimisaan farxaddiinna, gaar ahaan farxaddiinna ku aadan guusha weyn ee aan ka gaadhnay kana soo hoynay dagaalkii Mareeri. Geedaha cudbiga ee ka baxa jiinka webiga Shabeelle waxay marag ka yihiin geesinimada ay ciidankeennu sameeyeen oo runtii kor u qaadaysa hamiga aan u leenahay dagaalka soo jireenka ah." Sidaas ayay Talyaanigu ku faanayeen, warbaahintooduna qoraysay kadib xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay deegaanka Mareeri sanadkii 1908. Doctor Abuukar Nuur Xuseen oo arrintan kasii hadlaya waxau yidhi: "Waddan kastoo gumaysi galo wuxuu gumaystuhu sameeyaa howlgallo militari oo uu ka leeyahay ujeedooyin kala duwan, kuwaas oo uu ku fushanayo barnaamijyadiisa iyo danaha uu wato, iyo islamarkaa si uu u xoojiyo awaamiirtiisa. Howlgallada militari ee uu qaado gumaystuhu wejiyo badan oo kala duwan ayay leeyihiin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin aargudasho, barakicin, addoonsi, gurasho iyo boob uu boobayo khayraadka waddankaasi uu jooga ee uu gumaysanaya, iyo sidoo kale waddankaasi la gumaysanayo oo loo isticmaalo bar istaraatiijiyad ah. Taariikhda mar kasta waxaa qora guulaystaha, isagoo ammaan iyo faan ku muujinaya waxqabadkiisa, naxariistiisa iyo bani aadamnimadiisa. Laakiin sida dhabta ah, ficil kasta oo gumaystuhu ku dhaqaaqaa waa mid ka turjumaysa danihiisa, rabitaankiisa iyo guud ahaan masaalixdiisa." Maxaa ka dhacay degmada Mareeri 29-kii bishii Ogost sanadku markuu ahaa 1908? Waa su-aal muhiima oo la isweydiin karo, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in ay bartaan taariikhdaasi maguuraanka ah ee xanuunka badan. Laba wargeys oo kale ah Il Tempo iyo Corriere della Sera ayaa 9-kii iyo 10-kii bishii Sebtembar sanadkii 1908 waxa ay bogagooda hore kusoo xardheen ama ay ku qoreen dagaal ka dhacay degmada Mareerey dhulka Soomaalida. Ciwaanada ay qoreen waxaa ka mid ahaa xasuuq loogu aargudayay askartii Talyaaniga ee lagu gumaaday Lafoole 12 sano ka hor, cudurdaarkii loo cuskaday xasuuqii Mareerey. Sida ay leeyihiin xasuuqaasi ama ay ku doodayaan in uu ahaa ka hortag dagaal oo ay soo qaadaan beesha Hintira ee Mareerey degan, iyagoo isu soo urursaday una diyaargaroobayay dagaal ay ku soo qaadaan gumaystaha Talyaaniga ee xerada Bariile. Lama garanayo mana ay jirin sabab ay beesha Hintira ay dagaal ugu soo qaadi karayeen wakhtigaasi militariga Talyaaniga, laakiin gumaystihii Talyaaniga ayaa aaminsanaa in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay ka qayb qaateen dagaalkii Lafoole, walow beelaha ha u kala badnaadeen dagaalkaasi Lafoole kaasi oo lagu gumaaday ciidankii Talyaaniga ee uu watay Antonio Keji. Sababta Mareeri oo ah deegaanka beesha Hintira loo xasuuqay kadibna gebi ahaan loo gubay ay ahayd ka mid noqoshada beel ahaan dagaalkii ay Soomaalidu ku qaadeen Talyaaniga deegaanka Lafoole. 30-kii bishii Ogost sanadkii 1908 maxaa dhacay ayuu isweydiiyey qoraha mawduucani. Ciidan gaadhaya 1500 oo u badan Eritreyaan iyo Carab Yamaniyiin ah iyo qaar yar oo Soomaali ah, 950 qori, afar madaafiic ah iyo tirogeel ah ayaa aroor hore, subaxnimo hore, markii ay ahayd saacaddu 6:15 waxa ay ka baxeen xerada Beriile iyaga oo u sii jeeday tuulada Mareerey. Ujeeddada dagaalku waxa uu ahaa in loo aargudo askartii Talyaaniga ee lagu laayay iska horimaadkii ay Soomaalida gobonimo doonka ay kaga hortegeen Talyaaniga deegaanka Lafoole sanadku markuu ahaa 1896-kii. Runtii Soomaalida degmada Mareeri beeraley ayay ahaayeen wakhtigaas.
Oo nolol maalmeedkooda waxa ay kala soo bixi jireen dhulka. Sidaas darteed dagaal 12 sano ka hor wakhtigaasi dhacay kuma aanu jirin dagaalkaasi maskaxdooda. Askarta Eritriyaanka ah oo ka mid ahaa askartii gumaystaha Talyaanigu gacanta ku hayey ee loo diray inay soo sahamiyaan, durbadiiba waxa ay soo sheegeen in ay soo arkeen koox Soomaali ah oo 15 qof ka kooban, kuwaasi oo ku hubaysan leebab iyo qaanso. 15-kaa qof oo taagnaa bay idhaahdeen waddada gasha degmada Mareeri. Islamarkaas ciidan xooggan ee ay Eritrea ah ayaa loo diray halkaas in ay ka soo takhallusaan 15-ka xubnood ee Soomaalida ahaa ee ku gaashaana qaansooyinka iyo fallaadhaha. Ciidamadii Eritriyaanka ahaa ayaa guul la soo noqday iyagoo ku qaylinaya "Guul, guul, guul." Hal askari ayaa dhaawac khafiif ahi soo gaadhay sida ay sheegeen. Beesha Hintira ayaa durbadiiba ka war heshay in gumaystaha Talyaanigu uu weerar ku soo qaadayo deegaankooda. Durbadiiba waxay diyaarsadeen hubkoodii oo ahaa fallaadhihii iyo qaansooyinkii. Waa wixii ay markaa haysteen ee ay gacanta ku haysteen ee hub ahaaye. Markaasaa meelaha kala duwan ee baadiyaha ah ay kala galeen, iyaga oo isku dayaya in ay hareereeyaan cadowgu marka uu deegaankooga soo galo. Dagaalka ayaa sii xoogaystay. Dhowr askari oo Eritreyaan iyo Carabtii Yamaniyiinta ahaa ee Talyaaniga ka garab dagaalamayay ayaa dhulka la dhigay. Qaar kalena waxay u carareen dhinaca dambe, iyaga oo markaas ka cararayay qoryihii ay wateen oo halkaas kaga yaacay qoryihii ay siteen. Waxaa tuulada Mareerey ka soo baxay gurmad culus oo dagaalka ku biiray. Beesha Hintira hubkoodii waxa uu ahaa qaanso iyo fallaadho sumaysan, laakiin geesinimo iyo wadaninimo xoog leh ayay muujiyeen. Dagaalku wuxuu socday ilaa qorrax dhicii maalintaasi, halkaas oo la isku laayay aadna dhibaata u soo kala gaadhay labada dhinac. Labada dhinac khasaaro culus ayaa soo kala gaadhay sida taariikhda dagaalkan lagu hayo. Maalintii xigtay gurmad xooggan ayaa gumaystuhu soo diray oo ciidankiisii soo gaadhay. Dagaalkii ayaa mar labaad maalintii labaad deegaankaasi ka qarxay. Gumaystaha Talyaaniga ayaa bilaabay in uu isticmaalo afar ka mid a madaafiicdii uu haystay iyo hubkii cuslaa ee gurmadka ugu yimid. Rasaas xooggan ayaa loola tegay shacabkii Soomaalida ahaa oo wakhtigaasi haysan wax hub ah, hubkooduna uu ahaa leebab iyo qaansooyin. Maseri oo ahaa abbaanduule ku-xigeenka Talyaanigu wuxuu u dhaqaaqay dhinaca bidix si uu u ballaadhiyo muuqaalka iyo toogashada, wuxuuna amar ku bixiyaa in aan hal Soomaali ah aan naf lagu dhaafin. Qoraxdhicii maalintii labaad ee dagaalka ayaa aad u laciifiyey awoodda Soomaalida, iyaga oo looga tabarroonaaday isticmaalka hubkii casriga ahaa ee ay wakhtigaas gumaystaha Talyaanigu isticmaalayeen. Laakiin halkaas Soomaalidu waxa ay ku muujiyeen geesinimo iyo u dhabar adayg ay u dhabar adeygeen cadowgii hubka culus ku gumaadayey. Dagaalku wuu dhammaaday. Antonino de Giorgio, gaashaanlihii ciidanka watay, wuxuu amray in Mareeri iyo dadka ku jiraaba dab la qabadsiiyo. Gumaadka ka dhacay Mareeri waa mid aan la iloobi karin oo naf iyo maal lagu baabi'iyey. Lo'dii iyo xoolihii kale waxay ku carareen oo waxay ku kala firdheen baadiyaha. Run ahaantii wixii ka dhacay Mareeri waxa uu ahaa mid laga naxo. Waxa uu ahaa xasuuq taariikhda galay oo shacabka Soomaaliyeed loo geystay, ahaana mid ka mid a dhibaatooyinkii ay geysanayeen gumaystihii Talyaanigu. Dhinaca kale ee webiga waxaa laga maqlayay rasaasta ay askartii Eritriyaanka iyo Yamanida ahaa ee Talyaaniga ku jiray ku ridayeen Soomaalidii isku dayiyey iska caabintii ugu dambaysay ee ay doonayeen inay halkaasi ku dagaalamaan. Mid ka mid a siyaasiyiinta Talyaaniga ayaa wakhtigaasi waxa uu yidhi sidan: "Gubitaanka tuulada Mareeri waxay ahayd lagama maarmaan siyaasadeed oo xanuun badan. Tani waa dagaal, dagaal, haa, waa dagaal." Sidaas ayuu yidhi ninkaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta Talyaanigu. Waxaa haddaba ka dhacay degmada Mareeri dagaal ma ahayne, waxa uu ahaa xasuuq foolxun oo bani aadamnimada ka baxsan. Waxa uu ahaa gumaad dagaal. Doctor Abuukar Nuur Xuseen oo ah aqoon-yahanka mawduucan soo diyaariyay aan ka soo qaatay waxau yidhi: "Waxaa sharaf ii ah in aan marka hore raadiyo, islamarkaana barto, kadibna aan idinla wadaago qayb ka mid ah taariikhda dhabta ah ee dalkayga iyo dadkayga. Inta Soomaali ku dhimatay dagaalka Mareeri, Allah u naxariisto. Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa haddii maanta dhulkaygu, buu yidhi, uu xor yahay, ummadayduna harsanayaan xorriyaddii aan maanta haysanno." Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mawduucaas aan ka soo qaaday Doctor Abuukar Nuur Xuseen ee uu kaga hadlayey xasuuqii Mareeri ee sanadkii 1908 30-kii Ogost gumaystihii Talyaanigu uu ku baabi'iyey shacab aan waxba galabsan oo Soomaali ah, kuwaasi oo markii uu laayay kadib uu guryahoodiina dab qabadsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.